Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC. Xagga yagu waxa ay dhaaftay saq dhexe, islamarkaasina waa aroor hore oo Khamiis ah, Julayna 23 ay tahay sanadka 2026-ka. Qodobka sida gaarka ah aan rabo in aan ugu eegno tabintan ayaa waxa uu noqon doonaa Xuutiyiinta dalka Yeman ee go'doominta ku sameeyey Sacuudi Carabiya oo beegsaday laba markab. Sidee bay maraakiibtaasi wax u gaareen? Xaalku Sacuudiyiintu maxay uga jawaabeen duqeyntaasi? Waxaad sidoo kale maqli doontaan marinbiyoodka Hormuus oo asna sidaasi si lamid ah markab maraya biyahaasi duqeyn loo geystay. Dalka Iiraanna habeenkii 12aad ayaa xalay si ba'an ay dowladda Maraykanka meelo kala gedisan u duqeysay. Haddaba duqeymahaasi waa halkay, meelaha ay ka dhaceen, saameyn intee leeg ayayna leeyihiin? Dhammaan waxyaabahaasi iyo wararkii kale ugu dambeeyey isla Bariga Dhexe waxaad uga boganaysaan qormadaasi gaara. Khadka dhinaca dalka Kenya waxaa uga jira Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV. Cabdulqaadir, soo dhowo. Ugu horreyntii bal haddaad ku hormartid duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan, saameynta ay reebeen iyo meelaha ay ka dhaceen maxay?
Xalay tole ay ka dhaceen dalkaasi Iiraan. Meelo badan oo dalkaasi ayaa duqeymo xooggan lala beegsaday, waxaana qayb ay ka yihiin howlgallada habeenadii ugu dambeeyey ilaa 12-kii cishe lasoo dhaafay ciidamada Maraykanku ay ka wadeen gudaha dalkaasi Iiraan, Iiraanna iyadoo ay ka jawaabaysay. Dowladda Maraykanka weeraro cusub ayay ku qaaday islamarkaana ka fulisay gobolada Hormuzgan, Bushaar iyo weliba Khuzestan ee dalkaasi Iiraan. Weeraradan ayaa dhacay xilli taliska dhexe ee xarunta Maraykanka ee markaa ciidamada ee CENTCOM ay sheegeen inuu qaaday weeraro cusub. Warbaahinta dalka Iiraan waxay baahisay laba qarax in laga maqlay agaarka magaalada Bushaar ee dalkaasi Iiraan. Qaraxyo kale ayaa la sheegay in lala beegsaday tuulada la yidhaahdo Ziyaaraad iyo weliba deegaanka Bamani ee degmada Sirk ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan gobolka Hormuzgan. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan qaraxyo in laga maqlay degmada Sirk ee deegaanka Ramshiir ee gobolka Khuzestan. Warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Mahra, waxay ku waramaysaa in weerar Maraykanku kusoo qaaday meel u dhow dhismo markaa dadku ay isticmaalaan isgoyska, gaar ahaan dadka bostijo oo kale laga qaado, laakiin xadadka meel u dhow dalkaasi Ciraaq iyo weliba Iiraan ayaa la sheegay iyaduna in la beegsaday. Mas-uuliyiinta amniga ee Khuzestan mar dambe waxay sheegeen weerarka ka dhacay dhanka xadka ee la yidhaahdo ama goobta ka dhacay Shalamajekh ayaa waxa uu sababay ama Salamaja